Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka golaha Qaramada Midoobay. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha bini-aadanimada, dhibaatooyinka dadka rayidka haysta iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay dowladda federaalka ee Soomaaliya, horumarka dalka ka jira iyo maalgashiga Soomaaliya ay u baahan tahay. Waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka dadka Muslimiinta Rohingya ay la kulmeen, qaxootigii ugu badnaa ee ka cararay Syriya iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka Libiya. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in muhiimadda ay siisay xukuumaddiisa taageerana loo fidiyey haweenka iyo dhallinyarada, isagoo sheegay in doorashooyinkii dalka ka dhacay ay ku kordheen tirada haweenka ee baarlamaanka ka mid noqday iyo xubnaha haweenka iyo dhallinyarada ka helay xukuumaddiisa.
Madaxweyne, mudanayaasha halkan jooga, mudanayaal iyo marwooyin, qaybta asaasiga ah ee dhisidda nabadda iyo dowlad wanaagga waa sida waddan kasta oo ula dhaqmo caqliyadeeda iyo codka ugu wanaagsan. Dumarka waxa ay go'aan muhiim ah qayb ay ka yihiin go'aan qaadashada maalgashiga bulshada. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo arrinta la xiriira, Soomaaliya waxay tillaabooyin muhiim ah ay ka qaaday arrinta. Intii lagu guda jiray doorashadii 2016, tirada haweenka ee baarlamaanka ayaa sii kordhay, iyagoo ay ka tageen 14 ilaa 24%. Inkastoo targetkeenu ahaa 30%, haddana waxaan samaynay horumar aan caadi ahayn. 6 bilood ka hor, markii aan samaynayay golahayga wasiirada, waxaan u magacaabay lix haween ah wasiiradeyda. Waxay qabteen waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkeenna oo ay ka mid yihiin ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, haweenka iyo xuquuqda aadanaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Soomaaliya waxay ka ciyaareen haweenku door aada u muhiimsan waqtigii ugu xumaa ee dalka. Marka lagu daro inay noqoto hooyo, xaasas iyo sidoo kale gabdho, waxay xukumeen dhaqaalaha aan caadiga ahayn. Qaar badan oo qaxooti ahaan u nool iyo muhaajiriin ahaanba waxa ay noloshooda ay tahay weli kuwa xakameeyey iyada oo loo marayo xawaaladaha dhaqaalaha soo dira Soomaaliya. Sidoo kale, dhalinyaradu waxa ay muhiim u yihiin dhismaha nabadda iyo dhismaha dowladda. Tirada dhalinyarada ee baarlamaankana ayaa kordhay. Sidoo kale, waxaan magacaabay tiro dhalinyaro ah oo aada u yar ahaa, kuwaasoo qayb ka noqda golaha wasiirada. Mid ka mid ah oo ahaa Cabaas Siraaji, oo si lama filaan ah loo dilay bishii May ee sanadkan, wuxuu ahaa shaqaalo daacad u ah dhalinyarada Soomaaliya, isaga oo ku koray xerada qaxootiga ee ugu weyn dalka caalamka ee ku taalla Kenya. Wuxuu u shaqeeyay si adag, wuxuu bartay wax wanaagsan, wuxuu u shaqeeyey hay-ado badan oo Qaramada Midooba. Waxaan u magacaabay isaga wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska markii da'diisu ahayd 31 sano jir. Inkastoon uu hadda nala joogin, ballanqaadkiisu wuxuu dhiirigeliyey kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo aada u yar oo ku nool caalamka, gaar ahaan Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in caalamka inta badan ballanqaadyo u sameeyaan Soomaaliya, balse ay yihiin kuwa la dayaco oo aan waxba laga qaban. Waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka waxa ugu yeeray argagixisada ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya.
Mr. President, terrorism remains one of our pressing challenges, with its repercussions felt globally.
Mudana madaxweyne, argagixisadu weli waxay ka mid tahay caqabadaha la horyaala dhibaatooyinkaasi cakiran. Sidoo kalena midnimadeenna waxa ay wax ka qaban doontaa murugadanina waxay tahay mid adag oo ka hor imaan karta horumarka aan samaynayna.
As such, our unity in addressing this scourge collectively and sustainably is critical. No effort should be spared in neutralizing the growth and influence of international terrorists, terrorist organizations such as ISIS, Al-Qaeda, who as we know are key influencers of localized terrorism.
Dadaal lama huraan koritaanka iyo saameynta ururada argagixisada ee caalamiga ah sida ay ka mid yihiin ISIS, Alqaacida, kuwaas oo aan ognahay inay saameyn weyn ay ku leeyihiin argagixisada gudaha ka dalka ka jirta. Dadaalada militariga ee hanaankaasi dib loogu habaynayo ee ka dhanka ah ee kooxaha qaar waa in la laba jibaaraa.
Efforts to step up military interventions against such groups should be redoubled. In Somalia, we've made significant strides, which we have weakened the capability of Al-Shabaab, In this regard, I would like to thank AMISOM for their sacrifice, unfailing support, dedication and solidarity in the fight against the Shabaab.
Gudaha Soomaaliya waxa aan ka gaarnay guulo la taaban karo, taas oo aan ku daciifinay awooddii Al-Shabaab, Arrintaasina waxaan kaga mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM taageeradooda aan kala go' lahayn, garab istaagooda iyo sidoo kale midnimadooda ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
To ensure the sustainability of such gains, we focused on strengthening the military capability of our national security forces.
Si loo xaqiijiyo guulahaasi, waxaa diiradda la saari doonaa xoojinta awoodda militariga iyo ciidamadeena qaranka Soomaaliya.
However, the arms embargo imposed against Somalia is a severe limitation towards this objective.
Si kastaba ha ahaatee, cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya waa xadidaadda kooban ee ujeedadan.
The federal government of Somalia will continue to work with the Security Council and relevant actors on our roadmap towards lifting the arms embargo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya way sii wadi doontaa inay la shaqeyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibadeeda kale oo taa oo ku aadan wadada loo marayo ka qaadista cunaqabataynta hubka.
Poverty
Khudbadda ra-iisul wasaaraha oo gaaraysa 18 daqiiqo ayaa inta badan waxa uu diiradda uu ku saaray ahmiyadda ay leedahay xiriir dhow oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.